Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Siciid Bustaale, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Maroodijeex iyo xoghayaha dhallinyarada ee gobolka Maroodijeex ayaa kormeer ku tegey xafiiska degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Degmooyinka wafdigani marayay waxaa ka mid ahaa degmada Axmed Dhagax, degmada Maxamuud Haybe iyo degmada Maxamed Mooge, islamarkaana warbixina kaga dhegaysta hogaanka iyo maamulada degmooyinkaasi.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Siciid Bustaale, gudoomiye.
Xusbiga Wadani waxaanu la taaganahay, waxaanu salaamaynaa madaxdana soo booqatay sharafta leh ee qiimihii qaayaha leh aynu sugaynay ee noo haraadanayn in badan aynu saadaalinaynay. Waxaanu u diyaarnahay inaanu codkayaga iyo cududayadaba siino xusbiga Wadani.
Guddoomiye, xaafaddu way inoo waxyeelan tahay, laakiin waxaad moodaa dhaqdhaqaaqeenu inuu yar yahay. Markaad eegto Kulmiye lacagtii ummadda ku kaambeyn garaynaya, dekadihii la iibiyey ee la xaraashay iyo muxuu ahaa saldhigyadii militariga la bixiyey, dilaalkii laga soo qaatay, xaqalqalinkii ya ayaa lagu kaambeyn garaynayaa.
Guddida heer gobol ee nagu soo booqatay xafiiskii degmada Maxamuud Haybe, noona soo horay waqtigooda qaaligaasaan isu xog wareysano.
Xisbigu waxa uu marayaa maanta kaalin aada u sarreysa. Waxa weeye ninkii arkayana wuu arkayaa, ninkii aan arkayna loo sheegi maayo.
Adduunyada nin waliba horta wakti buu leeyahay. Maanta waa waktigii Waddani, waktigii ay Waddani lahayd weeye.
Xafiisku waa shaqaynayaa, si qurux badanna wuu u shaqaynayaa. Ilaahay mahadii, wax walbana Ilaahay unbaa bixiya, xoogna laguma keeno, isdardarcina laguma keeno, rasaas iyo isxidhxidhna laguma keenee, Ilaahay baa bixiya.
Buurtan naga soo jeeday, naga soo horjeeday, iminka aan hoosteeda fadhino, dusheeda karagshar baa saaran. Karagsharkaa saaran waktiga xagaagiya ay koonfurta ka timaado dabayshu, dhas karagshar baa ku dhaca xaafadda. Carruurtaa yararee xaafadda waxaa loo aasaa, dhakhaatiirta xaafadaydu weydiin doontaane, 50 50, 30 30, waa mashquul bay yihiin. 100 jeer baanu ka hadalno war karagsharka, yacni 200 meter meel degan yahay weligeed lama aragay, naga rara karagsharka. Karagsharkaasaa ka xoog roonaaday ummadda intaa leegee 22,000 qof ee xaafadda degan ka xoog roonaaday baan kuhi. La kor looma qaado dacwadooda. Kaaga sii daran, biyo ma haystaan dadkani, xashiish cidi kama qaado, oo iminka haddaad xaafadda dhex marto tacajab baad u dhimanaysaa. Halkan waxa mid kaloo saddexaad baa jirto, waxa xashiish waddanka jira ilaa Hargeysa laga soo qaadana bartanaa lagu gubaa. Waxaa igu wallaahi daruuruu noqdaa, yacni qiiqa ka baxaa daruuruu noqdaa. Waxa weeyaan xaafadan waa xaafad aada u dhiban, waa xaafad dan yara, waa dad dee ilaahunbaa marin waaye loogu talagalay in la tirtiro.
Intaasi kadib waxaa ka dareen celiyey kuna hambeliyey degmooyinkani sida wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Maroodijeex iyo xoghayaha dhalinyarada ee gobolka Maroodijeex. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Kulmiye Kulmiye ku bedelna ma jirte, maanta isbedel dhabay doonayaan xaqa. Waa adiga arkaya Kulmiye cagajuuleen yar dadka uu xidhxidhayo, taasuna waa habka ugu dambeysa dowladdu markay sii dhacayso, waa calaamadaha lagu garto.
Hormeer ku soo marnay degmooyinka Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, saddexdoodii xafiis. Saddexda xafiis waxay u shaqaynayaan si habsami ah oo wanaagsan, shaqaduna way socotaa oo dadku waxay u heelan yihiin isbedel doon. Waxay ka rajo dhigeen oo ay ka niyad jabeen xukuumadda Kulmiye.
Gabagabada socdaalkana waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, Mudane Siciid Bustaale, sharaxaadna ka bixiya socdaalkani kuna tilmaamay mid la joogtayn doono.
Kormeerkan oo ahaa kormeer taxanaa oo maalmahanba lagu gaalaabixinaya degmooyinka caasimadda, waxaa kaloo daba socda kormeer kale oo loogu bixi doono degmooyinka ka baxsan caasimadda gudaheeda ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee xilkasnimada leh ee guddiyada degmooyinka, garbada haweenka, dhallinyarada ay runtii u abaabulan yihiin, ay diyaarka u yihiin inay gutaan hawshii ugu xil saarnaayeen xisbiga, ay mas-uulka ugu ahaayeen degmooyinkooda. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Mubaarak Fuaad Dhagcade, muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.